Baan idiin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waa walaalkiin Sahal Cismaan Axmed, Sahal Qardhood, oo idin soo hor fadhiistay mar kale iyo marar badan oo kalena idin soo hor fadhiisan doona. Waxaadna kala socotaan channelkayga YouTube-ka aan ku leeyahay ee Sahal Qardhood Official. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Walaal Ila Orod intii pandemicu jiray oo dhanba aynu ku jirnay iyo intii summerka ahaydba oo dabaasha iyo orodka ahaa. Waan salaamayaa, ubadaydii waa sitaa, kama tago. Marka walaalayaal, maanta waxa weeye barnaamijku waa dhiirigelin, siyaasad ma aha, xisbi kuma salaysna, ku dhegitaan iyo xagxagasho iyo cambaarayn ma ahan. Waxa weeye dhiirigelin, wacyigelin, wax isu sheegid dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan meel kastaad joogtaan, dal iyo dibadba. Waxa weeye walaalayaal inaynu noqonno dad quality leh, dad positive ah oo ka taga negativeka, dad ka gudba wixii dib u dhigay shalay waddankeenna iyo dadkeenna iyo meel kastayn joogno iyo gobol kastayn joogno, wixii asaagan inaga reebay, calaamad su'aal inoo saaran tahay maanta caalamka aynu ku nool nahay oo si walba aynu ugu dhibannahay oo carruuraheenna iyo dumarkeenna ay dayacan yihiin, waddankeennii uu halis ugu jiro maaragtay argagixiso iyo dowlado deriska ah oo dano gaara naga leh oo dhulkayagii maaragtay iyo baddayadii hunguri kaga jiro. Waxyaabo badan baa jira oo iskor saaran. Waxaasoo dhan waxaynu uga bixi karnaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka tagaan qabyaaladda, in dhallinyarada Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, in dhallinyarada Soomaaliyeed ay dhalasho iyo dhiig ay ku midoobaan iyo fikirkaasoo ah siday dalkooda iyo dadkooda ay u horumarin lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen ummad kaalin fiican dunida ka gasha oo magacoodii dhulka lagu tuuray ay ciidda uga jafi lahaayeen oo ay mar kale Soomaali magaceeda kor u qaadi lahaayeen. Walaalayaal, waxa weeye waad arkaysaa meel walba, gaar ahaan social mediaha, wixii doonaa la qasayaa, bilaayo dhan baa isdhex yaacaysa. Marka waxaa la rabaa inaynu ka tagno waxyaabaha xun, inayan saamayn inuu ku yeelan oo saamayn taban ayan inuu ku yeelan waxyaabaha dadka wax magaratada iyo dadka jilicsan iyo dadka sida gaarka u fakaraya iyo dadka maaragtay maskaxdooda iyo garaadkooda uu localka yahay. Markaa iyagu xaafadda ay ku garaadsadeen uun weli maaragtay garashadooda aysan dhaafsiisnayn, inaan dadkaasi saamayn inu ku yeelan, eenu dhulkaa weyn oo Ilaahay ina siiyey eenu rag u noqonno, oo dhulkaa weyn oo Ilaahay ina siiyey dumar iyo hooyooyin uu helo, oo dhulkaa weyn uu dhallinyaro rag iyo dumar ah uu helo oo gacmaha isqabsada oo dhista oo horumariya sharci ahaan iyo dhisme ahaanba. Haddii sharcigu sarreeyo oo sharciga la sarraysiiyo oo dastuur la dhowro oo dhallinyaradu ay ku heshiiso iyo ummadda dhulka iska leh oo laga dambeeyo lagu dhaqmo, markuu yimaado baa dhismaysaa, maaragtay baa dhulkuna dhismayaa oo dadka maskaxaan u dhismayaan oo jidad la helaya oo caafimaad la helaya oo amni la helaya oo wax walba la helaya. Marka walaalayaal, waxa weeye eenu iska dayno qabyaaladda, eenu ka koronin jeclaysiga iyo xarigjiidka iyo kulligeen siyaasi ma wada noqon karno. War kulligeen siyaasi ma wada noqon karno. Hal qof uun ama labo ama dad tirsan ama koox toddoba qof baa ka badan inay Soomaali hogaamiso meel kasta hala joogo. Marka walaalayaal, ina ka daaya 90-kan nin walba uu siyaasiga noqday. Waxa weeye waxaan garanaynaa dad xataa aan dantoodiiba ogeyn oo haddana dee siyaasad ka hadlaya oo maaragtay kuma dhaliilayo oo haddee waxay arkeen waxaa isbarbaryaaca bay arkeenoo nin walba wuxuu isleeyahay yaa lagaa badin. Marka eenu isgees orodka iyo istafaqabsiga iyo balaayada iyo ninjeclaysiga iyo xasadka iyo dulmiga iyo nifaaqa eenu iska dayno walaalayaal. Anugu mar kasta waad ogtihiin ilaa iyo muddo hadda 8 sano, 9 sano idin wacyigelinayay oo idin soo horfadhiyey, ama ruwaayad iyo qosol aan idinku wacyigeliyo ama suugaan idinku wacyigeliyo ama hadal idinku wacyigeliyo. Raalli ahaada, halkan biyaha splash saasa biyaha kor u duulay, dad dhulkoodii quruxsaday weeye baan fiidiyoyaasha kusoo duubaynaa. Ilaahay u barakeeyo, annagana Ilaahay kaayagii sidaasoo kale ha ka dhigo. Waa mahadsan yihiin, wayna soo dhoweeyeen. Kumanaan kun oo Soomaaliya hayaan oo maaragtay ammaan iyo nolol iyo hooy iyo hooba ku haysta. Taasi waa taa. Marka walaalayaal, waxa weeye eenu gacmaha isqabsanno, eenu midowno, eenu noqonno dad ka bartay dhibaatada, wax ka bartay, dad waayuhu tababareen. Haddaan waayuhu ina tababarin oo waxii shalay inagu dhacay ayan ina tababarin, dee maba nihin dad damiir leh. Waxaanu nahay dad oo maaragtay dad dee iska seexdo, iska soo toosa oo waayaha waxay la kulmaan uun arka, laakiin aan waayaha waxba ka baranayn. Marka walaalayaal, Eenu iska dayno fajiistahan iyo dadkan taariikhda hore. Anigu waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa in maalin walba ninka dhashay 40-kii, 1940-kii ama 45-tii, inuu maalin walba isagu rabo inuu na hogaamiyo. Oo taan muuqaal hore ka sameeyey oo Shaaruba Catiir baan u aqaanaa, adeeraday raalliha aadaan iyo abtiyaashii, waa odayaal sharfan oo aabbayaasheen ah weeye. Waa ku mahadsantihiin meeshaadna soo gaarsiiseen, abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Halkan aad hadda marinaysaan waa meesha annagu aanu ka talin lahayn, waa meesha annagu aan aayaha eegi lahayn iyo futureka aan annagu ka tashan lahayn, sababtoo ah casrigani waa casri kale, maaha casrigii aad idinku soo joogteen. Kiini wax fiican baad qabateen, xornimaa keenteen, dowlad iyo waxaad dhisanteen, maaragtay, nidaam baad dhisanteen, haba aad badumisaan aakhirkii yeelkeeda wuxuun baad soo qabateen. Waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Meel laga fariista, adeerayaalow. Anigu dhallinyarada Soomaaliyeed baan waxaan doonayaa inay meel kasta iyo gobol kasta ha ka soo jeedee inay iyagu xilka qabtaan, inay waddanka iyagu hogaamiyaan, iyaga waddanka wax u bartay, iyaga casrigan shuqul ku leh, iyagaa himiladoodu ay berri tahay. Marka adeerayaalow, horeyna waa idiin sheegaya, dhuunigiina guryahan idinku siinaynaa, wiilasha soo dirsada oo naga fadhiista. Taasaan odayaashana leeyahay, naga daaya qabyaaladda iyo abtiriskan beenta iyo waxyaabahan aad taxaysaan oo aan nolosha aan dan u ahayn iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dhalinyaradu positive hal ahaado, raalli ahaada. Halkana waxaan idinka baaraya suugaan yar iyo waxbaan maaragtay, waa ogtihiin dee, waa la isku dhinac wadayaa. Marka naftayday kaadso oo kadeed iyo hawlha mudan, kobtay halaq iyo libaax naflaha ka ugaarsadaan ka fiirso intaanad gelin. Kuraan layskama jabshee, kor iyo buur ha isku rarin. Kibirku waa reeban karaamee aadanaha, bakhayl waa karaahiye, kaalmiya sadaqada ogow. Kariimow eebbaheen awood keligii u daa, intaad meel kuududaa kufkaa uu horu maro, aqoon buu kororsaday. Kol aad beer faagatana ama kol aad beer soo fashana, kasbigu waa fiicaye, kac warye dee, kaca oo subaxii wax qabo, ha iska jiifin oo habeenkiina halkaa Facebook maaragtay ha ka qaylin oo halkaa maaragtay, may fahantay? Waxuun soo kordhi. Waxa weeye charity begins at home, deeqda gurigay ka bilaabatay, xaafadda kanaad guriga la caawiso reerka ama waaridka ama xaaska ama ilmaha walaalahaya ama carruurta aad dhashay. Marka walaalahayga qiimaha badan, waxa weeye ha lo isku tashto. Cid waddankeenna inoo dhisaysa ma leh, cid waddankeenna inoo horumarinaysa ma leh, cid ina heshiisiinaysa ma leh, cid isu keenkeenaysa ma leh, ma garateen? Marka halkanaan rabaa inaan idinka baaro maaragtay wixii aan idinku soo talagalay. Haa, raalli ahaada. Marka meeshaad kala socotaan waa Sahal Qarnood Official. Walaalayaal, channelka dhiirigeliya sidaad aad u heshaan mar walba fariin muhiim ah oo iyo wacyigelin iyo hoga tusaaleyn iyo positive iyo horumar iyo Soomaalinimo iyo walaalnimo. Marka walaalayaalow, dhallinyaradan la hadlaya waxaan leeyahay, dhallinyarada maantaay, dhallinyarada maantaay, dhoohi dhoohi jecelay, dhalanteed ku nooley, dheel iyo ciyaarey, dhaqan bi'iyayaalow. Haddii dhammaan ma ahane dee, waxaas ummadaas 80% Soomaalidu way dhalinyaro iyo dad waaweynba way wanaagsan yihiin, laakiin dee 20-ka xun baa xumaanta mar kasta samaanta ka saamayn badan. Marka dhaqan bi'iyayaalow markaan leeyahay, ma ahan inay kulli dhaqankii bi'iyeen. Dhiiliyo colaad iyo wax inay dhacaan iyo dhiig sokeeye qubid iyo dhib u taagnayaalow, xoolo ay dhaqdaan iyo webiyaal isdhinac mara, xeebta dunida ugu dheer, dhulka baaxaddaa la eg, dhaxan aad ka carartiyo kulku dhibaya aan jirin, dheemantiyo shidaalka, dheemankiyo shidaalkana weli aan cidiba dhugan, dhirta uduga badan liyo dhagxaanteenna dahabka ah abid aan dhammaanayn, dhan kastaba barwaaqada nimcadaa Ilaah dhigay dhaxalkii awowgood. Hadda anaa ka mid a dhallinyarada ee waddanka soo cidlayso, kasoo tagtay, moogtahay? Macnaha anaa isla hadlay markaan dhallinyarada iyo idinka aan leeyahay, anigaa idinka mid ah, waxaan ahay xubin idinka mid ah, idinka tirsan. Khaladkana waxyaabaha ugu waaweyn baan ka leeyahay. Weliba anigu waxaan ahay dadka waddanka soo cidleeyey oo waddanka maanta la rabay inay wax ka noqdaan ama ay wax ka bedelaan. Marka dee taasna dad baan ula sinnahay. Yeelkeeda wixii aan ka sixi karo qaladkaygii baan isku dayaya intaan noolahay inaan ka saxo. Marka dhan kastaba barwaaqada nimcadaa Ilaah dhigay dhaxalkii awowgood, kuwa gees ka dhaafee dhugta laga malaasow, ee dhoofkan lagu hungoobiyo, waar dee dhoofkan lagu hungoobiyo, Dhul ninkiis hagaagsaday daarihiisa dhaadheer, waa kuwan dee kaymahan iyo xeebta meeshan aan hadda biyuhu aan leey biyaha saa isu walaaqaya, dad baa hagaagsaday. Ilaahay u barakeeyo, waa mahadsan yihiin waddamadana soo dhoweeyey. Maaragtay, iyaga ka abaaldhici mayno, waa waddankayagii labaad, waa jecel lahay haddana, laakiin waxaanu kasii jeclaan lahayn oo maanta kaga sii farxad bannaan lahaa inaan waddankii aan u dhashay oo ka ab aan kasoo jeeday aan kasoo dhex hadlayo caawa, oo aan sidaa idin hor fadhiyo oo aan halkaa talo iyo tusaale ka bixinayo, aan ahay qof wax ku olo la yaqaano, in hebel hebel la yaqaano, awowgay meeshuu ku dhashay iyo ayeeday meeshay ku dhalatay aan joogo, laakiin ma dhicin. Dhoofka lagu hongoobiyo dhul ninkiis hagaagsaday daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacday, meeyey aawey kaadu dhalateen walaalayaal, meeyey aawey kaadu dhalateen? Marka walaalayaal, eenu isla weynida beenta ah ee faaruqa ah, faanka, abtiriska, qabyaaladda, kala sooca, nabcaysiga, soo dhawaynshaha mid xoolaa intaad soo xeraysata nin raga oo walaalkaayo Soomaaliyadoo berri meel kaa qaadan lahaa ama horumar ku gaarsan ama hogaamiya ama wax ama birsameeya ama farsamo yaqaan nooc kasta ama guri kuu dhisi lahaa baad intaa qabiil ku fogayso baa mid kale oo buuriga cuna, mid kaleoo buuriga cunaad hoosta soo gashanaysa adoo uga dhowaanaya magacyadan iyo bloodlineka ama saddex oday afar oday aad kala socotaan baad kusoo dhawaysanaysaa mid ebera oo adiga inuu raashin iyo biil kaa rabo maahane aan maalin meel kaa toosin karin. Markaasaad nin wax ku ool ah fogeynaysa ama aad sabab u noqonaysaa inuu dhintoba. Dee qabiil baa loo, ama adaa amar bixinaya ama adaa ku taageeraya hub ama adaaba talada leh ama adaaba gacanta leh. Marka walaalayaal, dagaalka iyo colaad kalkaalka iyo balaayada iyo isnacaybka bulshada dhexdeeda Soomaaliyeed ha laga saaro dhallinyarada Soomaaliyeed. Anuu hadda markii shirka hadda Jabuuti aan taabtee oo shalay qodobo aan maqlayay oo social media ka maqlayay iyo dad mas-uuliyiina qaarkood in ummadda dhallinyarada laysu fasaxay dhaqanka iyo sboortiska iyo suugaanta iyo ciyaaraha iyo waxaas o dhan laysu fasaxay, waa guul iyo horumar. Waan ku bogaadinayaa dadka madaxda noo ah ee labada dhinacba hogaaminaya oo go'aamada isla qaatay. Waxaan leenahay Ilahay idin barakeeyo. Qodobo kale oo kasii muhiimsan oo dadka isu soo dhaweynaya oo nabadda iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga, iskaashiga iyo midnimada taageerayana in la gaaro baan rajaynaynaa mustaqbalka soo socda haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato walaalayaal, waddanka nabadda ha laga shaqeeyo walaal. Intaa qof dili lahayd qof badbaadi walaal. Teeda kale waxaa idinka digayaa dadkan dhallinyarada ah brainwashka lagu samaynayo, ciyaalkan intay miyiga ka yimaadeen ama dhallinyarada ahay magaalada iska joogay aan wax baran oo ama aan garaad ku filan lahayn. Waalidku ha ka fiirsado ilmahoodu meeshuu tegayo, dugsiguu tegayo, cidda wax u sheegaysa, cidda wax baraysa inay tahay cid role model ah oo ku dayasho leh, cid inay tahay cid wax noolaysa oo cid nabad ah iyo inay tahay cid shar ah oo ummadda ilmihii maskaxda ka gelinaysa argagixisanimo iyo xagjirnimo iyo wax aan faa'iido lahayn. Walaalayaal, ha la ogaado dhallinyaradeenu meeshay tegayaan iyo cidday wax ka dhegaysanayaan iyo cidday wax ka baranayaan. Taasna waalidiintaan faraya. Waa mahadsantihiin. Ma rabo inaan idinku sii dheeraado. Haddaan hadalka bilaabo waan bururaya, mataqana, waan qiiroonaya ama waan jidboonaya wey. Marka walaalayaal, qof kasta intuu hal mar buu nool yahay, qof kasta hal mar buu dhashay, hal mar buu dhimanaya. Ma jirto qof soo laabanaya oo dunidan mar labaad la keenayo, fursad labaad intii la siiyo qaladaadkiisa saxaya ama wax uu baylihiyey qabsanaya oo ka daba tegaya, ma jirto walaal. Dhallinyaronimadu waa hal mar, waayeelnimadu waa hal mar, dhalashada iyo ilmanimadu waa hal mar, dhimashaduna waa hal mar. Walaalayaal, intaan nooshahay baa qof tahay, intaan nooshahay hadda aad joogto, haddaad waxaa qaladay ay jiraanna sax walaal, haddii aad saxan tahayna walaal halka kasii wad, sii kordhi, wanaaggana faafiya walaal. Intaa xumaan faafi lahaydeen, haddana barnaamijkan aan idiin duubaya walaal, dhallinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa iyo inta waxgaradka ee ummadda Soomaaliyeed ah. Dee dad waaweyn oo waxaa jira waxgarad ah oo horumar waddanka la jecel oo horeyna wax usoo qabtay, haddeerna jecel inay wax qabtaan. Kuwaasna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta xunna waxaan leenahay Ilahay ha soo hanuuniyo. Aynu gacmaha isqabsano. Dhallinyaradu ha samayso kacdoon iyo ka gilgilasho iyo ka dhiidhi. Dhallinyaradu ha dhiiri geliso ummadda is ahaanshaheeda, Soomaalinimada ha dhiiri geliso, waddanka nabadiisa iyo dib u soo noolayntiisa iyo dowladnimada ha la taageero. Waddan aan dowlad lahayn dee waa nin dagaal u socda oo aan gaashaan wadan ama aan hub wadan. Haddaad niman madaafiic halkaa haysta iyo technico aad mindi toorey kala hor tagto ama aad farnamaan ama faramarnaan ama dhengad kala hor tagto galool ah, dee waa lagu soo dili marka ugu horreysa kugu dhacay dee, ma garat? Marka walaalayaal, dowladdu waa gaashaanka, waa gaashaanka mid dhow iyo mid dheerba ina kaga gabanayo. Waa horumarka waxa keena, waa waxa qaybiyaha waddanka u qaybiya dadka, horumarka gaarsiiya, waxbarashada, caafimaadka, amniga, wax walba dowlad la'aanteed ma suurtagelayaan. Haddii kale nin jeclaysigaasi ku soconaysa meel walba, nin afarta u badan baa u faruuriya xirnaanaysa. Haddii kale gobolba nin baa qoorsagaaro ku haysanaya walaalayaal. Waxaasina wax inoo wanaagsan maaha.
Waan idin jeclahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan, gobol walbaad joogtaan, deegaan walbaad joogtaan, waddan walbaad joogtaan, xilligu ha idin wacnaado. Waa walaalkii Sahal Cismaan Axmed, Sahal Qardhood. Waxaad igala socotaan Sahal Qardhood Official kanaalkayga. Subscribe, gambaleelkaa la furto. Aad baan idin salaamaya walaalayaal, mahadsanidin. Xilligu ha idin wacnaado.